KNN.
Waa maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 11-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022-ka. Waa maalinta 192aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 173 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2005-tii koox hubeysnaa ayaa xilli habeen ah magaalada Muqdisho ku dilay Allaha u naxariistay Cabdiqaadir Yaxye oo ahaa guddoomiyaha hay'adda CRD la yiraahdo oo qaabilsan cilmi baarista iyo wadatashiga. Maanta oo kalena sanadkii 2015-kii dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo afjartay weeraro Al-Shabaab xalay oo kale ku qaadeen hoteelada Weheliye iyo Siyaad oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al Mukarama. Dowladdu maalintaasi waxay sheegtay inay dishay in ka badan 10 dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Maanta oo kalena sanadkii 1740-kii dadkii ugu horeeyay ee Yuhuud ahaa ayaa laga soo musaafuriyey dalka Ruushka. Maanta oo kalena sanadkii 1812-kii Mareykanka ayaa ku duulay dalka Canada. Maanta oo kalena sanadkii 1915-kii markab dagaal oo Jarmalka lahaa ayaa ku degay xeebaha dalka Tanzania. Maanta oo kalena sanadkii 1934-tii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Mareykanka Franklin Roosevelt ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykan ah oo u safra gacan biyoodka Panama oo isku xira badaha Basafiga iyo weliba Atlantikada. Maanta oo kalena sanadkii 1942-dii diyaarado dagaal oo Ingiriisku lahaa ayaa weerarkii ugu waqtiga dheeraa ku qaaday magaalada Danzig la yiraahdo ee ku taala waddanka Poland. Maanta oo kalena sanadkii 1995-kii kumanaan ruux oo Muslimiin reer Bosnia ah ayaa la xasuuqay kadib markii koox maleeshiyaad Serbiyiin ah ay weerareen Bosnia. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2006-dii in ka badan 200 oo ruux ayaa ku geeriyootay weeraro ka dhacay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Guud ahaanna waa naga intaa xubintii maanta oo kale.